Caruusadii ka dhabaysay jacaylkii qaaradaha isaga gudbay, badda madow u jeexday sidii ay nolosha ula wadaagi lahayd ninkii ay jeclayd, ayaa qoonsatay boholyow caashaq iyo jacayl aan xad lahayn oo ay u qabtay saygeeda oo ku nool dalka Britain, balse ay ku adkaatay inuu xaaskiisa ka soo kaxeeyo dalka Ciraaq, taasoo ku khasabtay inay isku soo haligto dooni bac ka samaysan oo kula qarqoontay badda Atlantiga xilli ay kasoo shiraacdeen iyada iyo tahriibayaal kale deked macmal ah oo ku tiil dalkeeda hooyo. Maryam Nuuri Maxamed Amiin oo ahayd gabar 24 sano jir reer Ciraaqa oo dhiganaysay fasalka 11aad ee dugsiga sare, kana soo jeeda qowmiyadda Kurdiyiinta ee kasoo farcamay gobolka buuraleyda Kurdistaan ee galbeedka Aasiya, iskuna baahiyey koonfur bari Turkiga, waqooyi galbeed ee Iiraan, Ciraaq ilaa iyo waqooyiga Suuriya, ayaa jacayl halbowlayaasha dhiigga fadhiistay waxa ay u qaaday Maxamed Karsaan oo ah Ciraaqi ay isku hayb yihiin. Lamaanahan oo ku wada xiriiri jiray aaladaha Snapchat-ka iyo Messengerka ayaa sanad iyo googo wada tirinayay saacadaha ilbiriqsiyadu ay xukumaan. Waxa ay dhibsadeen kala fogaanshaha, nafba nafta kale oo ay ku qanacsanayd ayay tabaysay. Waxay hamuun u qabeen inay dhaqso laabta isku geliyaan, ayaa qalbiga boqoradiisa qasri ka samaystay, halka Maryam Nuuri ay maankiisa degtay. Waana sababta ka dambeysay in la isku guuriyo iyagoo kala jooga Yurub iyo Aasiya. Maryam Nuuri oo sheekadeedu qabsatay ciwaanada wargeysyada caalamka ayaan inta aan la ashqaraaray waxa aan sawirtay inay ka dhabaysay heestii fanaanad qaran Xaliimo Khaliif Magool ee jacayl dhiig ma lagu qoray weli dhuux ma loo shubay, siina beedkeeda haddaan laysu dhimanayn nafta laysu dhiibayn, sowmaaha dhalanteed oh ah yaa xubbak. Maxamed Karsaan oo la wariyey inuu jacaylka ku abuuray boqoradiisa ayay geedka go'an ka ahayd inuu xaaskiisa u soo raro dalka Britain si uu nolol farxad leh ula qaato, balse dowladda Ingiriiska ayaa u diiday inay hesho fiisaha lagu galo dalkooda. Maryan hadafka keliya ee ay lahayd waxa uu ahaa inay garab istaagto gacalyaheeda. Waxay kaloo doonaysay inay ku noolaato nolol wanaagsan iyo mustaqbal ifaya, waana sababta soo dedejisay inay nafteeda ku haligto dooni baca oo la buufiyey oo 27 ruux ka soo qaaday meel u muuqata dekedda Umu Qaysar ee dalka Ciraaq. Maalmo iyo habeenno cabsi iyo welwel ay ku jirtay Maryan, waxa ay qaadaysay ma hurdo habeenkii ma harsado daraadda dartaa ayaanu ambanayaa. Balse doonida oo ahayd mid macmala oo magafayaashu ay ku khayaameen iyo qadarta Alle oo kulmay ayaa keenay inay tahriibta la quusto doonidu, iyagoo maraya meel waxyar u jirta kanaalka Lameeka oo ah isgoysbadeed kala qaybiya jasiiradda Great Britain iyo Faransiiska oo ku biira waqooyiga badda Atlantiga. Sidaas ayaana gabadhii naftiisa u hurtay ay raashin ugu noqotay xayawaanka badda ku nool. Sida ay BBC-du warisay, 27 qof oo ay ka mid ahayd Maryam Nuuri ayaa naftooda ku waayay quusitaanka doonida, waxayna kala ahaayeen 17 nin iyo 6 dumar ah, halka ay ka badbaadeen laba wiil oo u kala dhashay wadamada Ciraaq iyo Soomaaliya. Maxamed Karsaan ayaa sheegay inuu la yaabay sida kediska ah ee loogu soo tabiyey tahriibka iyo geerida xaaskiisa. Waxa uuna kooxaha gurmadka kanaalka ku eedeeyey inay la soo daaheen caawinaadii loo fidin karay tahriibayaasha. Aabbaha dhalay Maryan ayaa sheegay inuusan ka warqabin in gabadhiisu ay tahriib gashay, taasoo amakaag iyo naxdin ku noqotay markii loo soo sheegay dhimashada gabadhiisa, taasoo naxdin iyo amakaag ku noqotay markii loo sheegay dhimashadeeda. Dad badan oo baraha bulshada ku gorfeeyey daacadnimada Maryan iyo qaabka ay u dhimatay ayaa eedeynta dusha uga tuuray dowladda Ingiriiska oo u fududeyn weyday inay hesho fiisaha si ay dalka ugu soo gasho sifo sharci ah. Saboolnimada qoysaska iyo shaqo la'aanta ka jirta wadamo badan oo dunida ah ayaa dadka Ciraaqiyiinta ku kalifaysa inay silic u maraan sidii ay u heli lahaayeen nolol ka wanaagsan midda taalla dalkooda hooyo. Burburkii ay reer galbeedku ka geysteen dalka Ciraaq waxa uu sababay inay adkaato in dib loo dhiso dowlad ay Ciraaqiyiintu heshiis ku yihiin, taasoo la aaminsan yahay inay ka dhalatay in dhalinyaro badan ay badda ku hoobtaan.